Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala shirkan inoogu soo dhameeyey nabadgelyada. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo maxay ahayd xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda. Intaa kadib, saa la wada socotaan, saaka halka waxaa noogu soo gabagaboobay kalfadhigayagii saddexaad oo muddo 7 cisho ah, maanta ku 7 ah, nooga socday howlka dowladda hoose. Runtii dood iyo falaqayn dheer oo aanu ka yeelanay ajandayaashii halkaa waxa weeye nala soo hordhigay maanta noo soo gabagaboobay. Runtii waxa weeye qodobada ugu muhiimsanaa, sidaa ay soo sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey iyo maxay ahayd xoghayaha, iyo qodobada ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in arrintaa taagan ee abaaraha ka qayb qaadashadeeda, in waxa weeye dowladda waxaanu isla qaadanay in dowladda hoose si weyn uga qayb qaadato xaaladda abaareed ee ka taagan maxay ahayd gobolka Saraar. Maxay ahayd beryahan haddii waxa weeyaan saxaafadda ay ku badnayd golihii deegaanku wuu ishayaayo, waxa weeyaan guddoomiyihii iyo way ishayaan golaha deegaanku. Runtii waxa weeyaan arrintaasi arrimaha shaqada unbay ka mid tahay. Halkana maanta waxaanu u fadhinaa inaanu si wada jira aanu ummaddiina soo dooratay aanu maxay ahaytoy aanu ugu adeegno, oo waxa weeyaan khilaaf aanu jirin, wixii dhib ee jira ee waxa weeye kale ee noo hooseeyaan aanu hoos aanu u dhammaysano howlaha iyagii iyo arrimihii shaqe ee maxay ahaytoy naloo soo doortayna sida ugu wanaagsan ee ugu hufan aanu gudanno. Halkan waxaan runtii aan baaq uga dirayaa runtii cid kasta oo ay qusayso maxay ama gobolka ka soo jeeda, qurbo joog, qolqol joog, ganacsato, in waxa weeyaan arrimahan abaaraha iyo biyo la'aanta ee taagan iyo baad la'aantaba laga qayb qaato, oo dadkan jilicsan ee masaakiinta runtii dee hoos u eegtaan oo wax sadaqaysataan oo wax u quudhaan dadkiina ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Waxaanu iyana guddida heer qaran aanu u soo jeedinaynaa ilaa iminka muddo 2 bilooda dee waxa weeye saxaafadda waxaanu ka arkayna iyadoo waxa weeyaan la shirayo laleeyahay ummaddii baa wax la gaadhsiinaya. Xataa al'aanna laba booyadood oo aan labadaa booyadood may wax naga soo gaadhayna ma jiraan. Maxay ahayd heer guddidii heer qaran waxaanu leenahay ummadda waxa weeyaan wax sidii aad dee gobollada kaleba ugu gurmanaysaan, gobolkan Saraar wuxuu ugu mid yahay gobollada ugu ay abaartu aadka ugu saamaysay ee dadkuna waxa weeye dhimasho horlena dee ayba ka jirto, iminkana meel halisa ay marayso. Wixii ummaddan loo hayo ee loo qorsheeyey waxaanu leenahay waanu ka codsanaynaa guddida abaaraha in loo soo dedejiyo, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba.